Shacabkii danta yaraa ee deganaa wasaaraddii arrimaha gudaha ayaa saakay mar qura xilli aroor hore ah ka war helay in ay dul taagan yihiin ciidamo fara badan oo dowladda Soomaaliya ka tirsan iyo gaari cagaf ah, taas oo micnaheedu ay ahayd in sida ugu dhaqsiyaha badan ay alaabtooda halkaasi ay ka gurtaan. Waxaana burburin lagu sameeyey guryihii ay deganaayeen, ilaa haddana burburintu waa ay socotaa. Waxayna dowladda federaalka Soomaaliya mar horeba ay sheegtay in dhulalka danta guud ay dowladdu u baahan tahay, islamarkaana ay jiraan qorshayaal lagu dhisayo si dhulalkaasi danta guud loogu adeego bulshada Soomaaliyeed. Balse burburintii saaki lagu sameeyey shacabkii danta yaraa ee deganaa wasaaradda arrimaha gudaha ma aysan ahayn mid ay filanayeen. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo shir jiraad ku qabtay taliskan saldhigga booliiska Xamar Jajab ayaa waxa uu sheegay in 18-kii loo digay dadkaasi, ilaa xilliga tanna ay digniintu socotay, balse sanadkan aan ku guda jirno 2024 ayay ku ekayd digniinta la siiyey. In badan ayay dadka shacabka ah degnaayeen halkaasi oo ay u ahayd hoy iyo gabaad, balse saakay ayaa mar qura waagu ku bariyey oo ilaa hadda waxay daadguraysanayaan alaabtoodii. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed shirka jaraa'id uu ku qabtay halkan ayuu kaga hadlay dhowr qodob, waxaana uu sheegay in dhulka wixii biri ka bilowdo lagu wareejin doono wasaaradda arrimaha gudaha, islamarkaana si dhaqsi leh ay ku dhisi doonto. Wasaaraddaas arrimaha gudahana waxaa si wadajir ah ugu wada shaqayn jiray wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale wasaaradda amniga, balse hadda wasaaradda arrimaha gudaha way dhisan doontaa ayuu yidhi dhulkeeda, islamarkaana waxaa lagu shaqayn doonaa danta bulshada Soomaaliyeed. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax oo sii hadlaya ayaa dhinaca kale waxa uu tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay sida ugu dhaqsiyaha badan ugu baahan tahay dhulalka danta guud ee ka maqan, islamarkaana ay yihiin dhulal ay dowladda ka maarmin, la rabana in bulshada Soomaaliyeed loogu adeego. Balse waxaa taas dhibaato weyn u arka dadka danta yar ee degan halkaasi, walow in muddo ah ay deganaayeen sida mararka qaar ayagu ay sheegayaan, mas-uuliyiinta ka tirsan dowladduna ay sheegayaan. Haddana waxaa ku adag dadkaasi danta yar in ay raadsadaan guryo kale ay markaasi hoy iyo gabaad ka dhigtaan. Waxaad arkaysaa magaalada Muqdisho wadooyinkeeda markaad marayso gawaari ay ka buuxaan alaab iyo agabyo guri, taas oo dadku ay ku tilmaameen in laga soo qaxiyey halkii marka horeba ay ku hoyan jireen. Afhayeenka oo hadalladiisa sii watana waxa uu yidhi:
Laga bilaabo maanta xaruntii wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xarunteedii rasmiga ahayd, inay si toosa ula wareegtay wasaaradda arrimaha gudaha oo ay dhismo ka bilaabayso, oo ay si toos ahna wasaaraddii ugu howlgeli doonto xarunteedii. Keliya ay ka harsan tahay keliya inta laga dhisaayo goobtaas bisa, laakiin dhismaheedii iyo waxeedana injineeradeedii ay joogaanba. Wasaaraddaana ka hadli doonto insha Allah. Annagii wasaaraddoo wada soconana maalinka la dhagax dhigaayo waa arki doontaan haddii Alla idmo. Waxaan mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba ka daalayn inaan u mahad celiyo bulshada degneed wasaaradda arrimaha gudaha oo si qaylo la'aan ah, buuq la'aan ah, oo ay ku dheehan tahay wadaniyad iyo niyad sami iyo kalgacal uga guuray, gartayna inay tahay xaruntani xarun Soomaali weyn ay ka dhexayso, dadka gaarkaa degnaana ay intay ka soo faa'iidi karaan ka soo faa'iideen, haddana ay tahay in shaqada qaranka lagu qabto. Waa ku mahadsantihiin. Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed ku dayda, ciidanka ammaanka ee goobahaas ka shaqaynayana si toosaa loola shaqeeyo oo amiirtooda hala qaato.
Faadumo Cabduqaadir Hadi, hay TV-ga Dalsan, taliska booliiska saldhigga Xamar Jajab.